Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa 20-ka bisha Diseembar sanadka 2024-ka. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon wararkayaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Uganda oo ku baaqday in dhaqaale lala garab istaago howlgalka cusub ee ka bilaabanaya sanadka cusub gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ka hor istaagtay hub culus oo Itoobiya ay ka dejin rabtay magaalada Kismaayo. Maxayse tahay ujeedada wafdiga sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya u dirtay gobolka Gedo? Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan dalka, islamarkaana ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasi oo beddelaya howlgalkii hore ee ATMIS. Ogolaanshahan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay beddeshay go'aankeedii ahaa in Itoobiya ay tahay cadowgeeda koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana taasi beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya ku ammaantay ciidanka Itoobiya inay ka qayb qaateen hagaajinta amniga deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dal iyo dibadba ka sheegay in Itoobiya ay duulaan ku ahayd jiritaanka dalkiisa, ayna doonaysay inay hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed, maadaama ay heshiis sharci darro ah la soo gashay maamulka Somaliland. Heshiiskii Ankara kadib, Itoobiya oo markii hore dowladda Soomaaliya ay u aqoonsaneed cadow ka daran Al-Shabaab ayaa isku beddeshay saaxiib iyo dal lala darsoobi karo, maadaama ciidankoodu ay naftooda u hureen nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya, sida uu shirkii Ankara ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Itoobiya ay ka laabatay damaceedii guracnaa ee ku aadanaa helista qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Uganda ayaa ku baaqday in dhaqaale lala garab istaago howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya ee beddelaya ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Uganda, Generaal Jeje Odongo, ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in dhaqaale joogto ah loo helo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan heer sare ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo qabanqaabada gabagabaynta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Odonga ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey Soomaaliya oo ay ku jiraan saddex doorasho oo xiriir ah iyo soo dhisidda dowlad la aamini karo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu walaac ka muujiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Raskamboni, isagoona sheegay in arrimahaasi aan loo baahnayn, ha yeeshee loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka keliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey gunaanudka qodobada ka soo baxay wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Odonga ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dowladda Soomaaliya ay mudnaan siiso tayeynta ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ka digay in AUSSOM aysan la kulmin caqabado la mid ah kuwii ay la kulmeen howlgalladii AMISOM iyo ATMIS oo ay ka mid yihiin awoodsiin la'aanta iyo maalgelin la'aanta. Wasiirka ayaa si adag u taageeray in si degdeg ah oo buuxda loo dhaqangeliyo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719 ee lagu maalgelinayo AUSSOM laga bilaabo 1-da Janaayo sanadka 2025-ka. Dhinaca kaleetana, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay maamulka Jubbaland hub culus oo Itoobiya ka dejin rabtay magaalada Kismaayo. Diyaarad Jubbaland hub u siday oo shalay ka baxday degmada Doolow ayay joojisay dowladda Soomaaliya, sida ilawareedyo ku sugan gobolka Gedo ay u xaqiijinayaan shabakadda Wehel Cusub Media. Hubkan ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafka kala dhexeeyay dowladda federaalka ka hor heshiiskii Ankara. Hadda waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka codsaday Itoobiya, waxaana diyaarad looga qaaday magaalada Doolow si loo geeyo magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, hay-adda duulista Soomaaliya ayaa diyaaraddaas ku amartay inay soo marto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qorshahaas ayaa fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey Doolow, maadaama ay dowladda federaalka u gacan galayso diyaaraddan hubka u siday Kismaayo. Axmed Madoobe oo cunaqabatayn adag iyo mid dhaqaale iyo safar isugu jirta Ay saartay dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in hubkan uu ka dalbaday dowladda Itoobiya si uu ugu qalabeeyo ciidamadiisa. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku xoogan ciidamada Axmed Madoobe, waxaana jooga wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada Itoobiya oo taageersanaa nidaamka Axmed Madoobe ee Jubbaland lagu hogaaminayo. Geesta kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay gobolka Gedo, iyadoo wadda qorshe ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe ee gobolkaasi Gedo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Axmed Madoobe uu dowladda federaalk ayaa gobolka Gedo ka damacsan inay ka abaabusho guluf ka dhan ah Axmed Madoobe. Waxaana dowladdu ay si rasmi ah u shaacisay in halkaasi ay ka wado guluf ka dhan ah Al-Shabaab, ha yeeshee abaabulkeeda hoose uu yahay in halkaasi ay ku daadgurayso ciidamo aad u xooggan oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe. Wafdigan ayaa ka kooban wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiil heer sare ah oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Gedo. Qorshaha wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ay u tageen gobolka Gedo ayaa sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan in dowladda halkaasi ay ka abaabuli doonto guluf ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, maadaama ay kusoo guuldareysatay kii ay ka waday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana lagu wadaa in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, dowladda ay ka abaabusho maamul cusub oo lagu dhisayo Jubbaland. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu door koronaa maanta oo aad si toos ah uga daawanayseen janaalka yaga Wehel Cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.